Maxaa kusoo kordhay Olise kooxda kubadda cagta Real Madrid? Gunners oo ciyaartooy cajiiba qaadatay, Jose Mourinho oo dhaleeceeyay taatikadii habmaamuska ciyaartii xalay Ingiriiska iyo macalin Thomas Tuchel, Jamie Carragher oo si xun u karbaashay Thomas Tuchel, Roy Keane oo ku maadaystay ninkii Lionel Messi ahaa. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogtay, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddaa la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelkaaga furato, asxaabkaada kale la wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. In dhanoo muuqaalka aad like saarto waa in dhanoo muuqaalku dad badan gaaro. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddii aan bilowno, dagaal adag oo aad iyo aad u xoogan oo dhanka siyaasadda ah ayaa ka dhex qarxay Ingiriiska iyo Argentina. Haddaba dowladda Ingiriiska ee UK ayaa si toosa ula xiriirtay FIFA, waxayna ku wargeliyeen ciyaartooydii xalay soo qaadatay calanka jasiiradda. Yacni tusaale ahaan, waxaa laisku haya waa jasiirad waaye. Jasiiradaas Argentinesku way sheegtaan, Malvinas ayayna ugu yeeraan jasiiradaas, halka Falkland ay ugu yeeraan dadka reer UK, Ingiriiska. Haddaba jasiiradan ayaa laisku hayaa, dagaal ba-an ayaa hadda kor dhex maray. Yacni sidoo kalena xilligii boqortooyada Yurub yani ayay yani dagaal ba-an dhex maray oo dad badan oo Amerikaana meesha lagu xasuuqay, Argentineska laga qabsaday. Hadda waxaa gacanta ku haya jasiiradan oo maamula yani Ingiriiska maamula, halka Argentinesku ay sheegtaan mar walbana ay leeyihiin jasiiradan anaga iskale, adinka ma leediin Ingiriis oo kale, yani xooga ku haysatiin oo kale. Marka kubadda cagta siyaasad waa ka gaar, laakiin Argentinesku mar kasta way soo dhexgeliyaan siyaasadda. Tusaale ahaan, 2014-kii World Cupka xiriirka kubadda cagta Argentine ayaa waxaa lagu ganaaxay 20,000 oo euro ayaa la ganaaxay. 20,000-ka oo euro la ganaaxay wuxuu ahaa in taageerayaal Argentines ay garoonka lasoo galeen calanka jasiiraddaas, ayadoo guud ahaan FIFA ay ka mamnuucday in calankaas yacni jasiiradda aysan garoonka lasoo geli karin dadka Argentineska ama ciyaartooyda xulka qaranka Argentine. Maxaa yeelay xaaladaas waa xaalad xasaasi ah, waa xaalad yani u dhexeysa laba dal waaye oo Argentine iyo Ingiriis la dhaho. Inkastoo aan Argentine iyo Ingiriiska xalay ciyaareen, haddana markii Argentine waqtigii dambe ay guuleysteen ayaa waxaa dhacday in ciyaartooyda qaar ee xulka qaranka Argentine ay soo qaataan calan, yani taageerayaasha ay usoo tuureen calankaas oo ku qoran yani halkan annaga iska leh, jasiiradda Malvinaska annagaa iska leh, ama Falkland saa u taqaana annagaa iska leh. Waa jasiirada hadda ay gacanta ku hayaan UK waay. Marka ra-iisul wasaaraha UK ayaa aada uga carooday arrinkaas ay sameeyeen qaar ka mid ah ciyaartooyda markaas xulka qaranka Argentina oo kamid yahay ninka Lisandro Martinez ahaa oo calanka soo qaatay, yacni muujiyey. Waxayna ka codsadeen dowladda UK in FIFA ay ciyaartooydaas joojiyaan, ay ganaaxaan, xanibaado lacag iyo sidoo kale kulamo yani ay kusoo rogaan, sidoo kalena World Cup finalkiisa laga reebo. Waa warqadda ay direen reer Fanay ee dalka Ingiriiska. Ingiriiska ma kaftamo. Ingiriiska marka la joogo kubadda cagta, laandheerayaasha kubadda cagta waaye. Maxaa yeelay ayagu waa FC media waaye. Media kasta oo maanta kubadda cagta wax ka qoro, yani hadday noqoto BBC Sports, hadday noqoto Daily Mail, kuwa ugu afka dheer dhammaantood waa Ingiriis waaye. Haddana yacni kahor kulanka ayaga ayaa bahashan yacni kor u qaaday. Tusaale ahaan, yacni calanka ay lasoo geli lahayn taageerayaasha Argentine oo jasiiradaas ayaga ayaa yacni sii baahiyey. Waxay dhaheen ciyaarta ciyaar siyaasaday noqon doontaa. Waa tan ciyaarta markay soo dhawaatay FIFA ay ku dhawaaqday taageerihii calan lasoo gala garoonka in la ganaaxi doono. Tiina way ku dhaceen taageerayaasha xulka qaranka Argentino. Xalay ciyaartii markii dhammaad kadib ayaa lasoo bandhigay calankaas, qaar kamid ah ciyaartooydaa soo qaatay. Hadda waxaa lagu leeyahay marka Martinez iyo ciyaartooyda qaatay calankaas waxaa laga yaabaa Argentine in laga ganaaxo, final World Cupkana ay siigaan ama lacago xoogan lagu dhufto, gebi ahaanba lacago yacni maa cadadnaa walaa cadadnaa in lagu dhufto, kadibna laga qaato yacni lacagaha ciyaartooyda si ay u ciyaaraan. Calaa itaal waa arki doonaa FIFA iyo waxay ka dhahdo. Ninkan Infantino ah waa lagu dhegan yahay. Ninkii Infantino ahaa waa baxsan la'yahay, wadamadii Yurub dhan waa ku kacay ninkan. Ninkan waa musharax, markiisa saddexaad ayuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha FIFA, madaxweynaha ugu sareeya kubadda cagta. Laakiin ninkan waa laga soo horjeedaa hadda. Sababta ugu weyn oo ninkan lagu soo horjeedo wax kale ma aha, ninkan waxaa lagu leeyahay go-aanada qaar ee yacni ay gaaraan FIFA ninkan ayaa qeyb weyn ka ah. Sababta ugu weyn oo ninkan aada looga caroodin waxay tahay go-aankii Folarin Balogun, ciyaaryaanka USA ee red card ka qaatay, la rabay kulanka Belgiumka inuu siigo si uu kulankaas soo ciyaaray. Waxay noqotay mid la yaab ama kaag, qof kasta ayaana la yaabay kubadda cagta taageera ama kubadda cagta daawada. Ilaa heer waxay gaartay wadamada yacni isha kala duwan ee yani siyaasadda ee arrintan kasoo hadlaan, baarlamaanka Midowga Yurub ee kasoo hadlaan, yacni ninkan in la baaro, yacni baaritaano madax banaan lagu sameeyo, cidda backgroundkiisa, cidda ku shaqaysata, sababto waxa uu sameynayo iyo waxyaabaha ka dambeeya uu sameyn doono, kubadda cagta in laga qabto gebi ahaanba. Waa tii baarlamaanka UK ay soo saareen ninkan in la baaro, Kadibna wuxuu yahay la ogaado. Marka intaa laga imaado, haddaba ninkan wuxuu rabaa markii saddexaad oo xiriira inuu noqdo madaxweynaha kubadda cagta adduunka ee FIFA. Waa laba mar ka hor ayuu soo noqday. Markii koowaad oo noqday wuu guuleystay, mar labaad oo noqday waa guuleystay, marka saddexaad hadda waa sharaxan yahay. Laakiin ninkan hadda saddex gaalo waaweyna la sharaxan iyo plus hal nin oo Muslim ah. Waa madaxweynaha kooxda PSG, Nasser Al Khaliif. Ninkan waa la sharaxan yahay, wuxuu rabaa isna inuu qaato madaxtinimada markaasi kubadda cagta adduunka ee FIFA. Haddaba ninkaas waxaa taageeri doono Qatar oo dhan iyo dhammaan dowlamaadyada dowladda Qatar. Dowladda Qatarna waa dad lacag ku fadhiyo waay. Maxay tahay sababta ninkan loo ridayo oo gebi ahaanba loogu tuuranayo xilkan? Haddaba waa su-aal is weydiinaysa waay. Ninkan Infantino ah waxay isku dhaceen Alexander. Alexanderaha waa ninka UEFA madaxweynaha u ah. Alexandras ay isku dhaceen isagana. Alexander wuxuu madaxweyne u yahay qaarad dhan oo Yurub oo kubadda cagta waqtigan maamusha, horyaaladeeda kuwa la daawada ah, tartanka ugu weynna UEFA Champions League yahay, Europa League yahay, Conference League yahay. Tartamada kubadda cagta marka laga imaado koobka adduunka, ciyaaraha ugu daawasha badan ninka haysta oo madaxweynaha ka waay. Wax kale iskuguma dhicin, wax bay isku fahmi waayeen. Calaa xaal waxa waaye laba gaal oo heshiin weyse waa lacag isku fahmi waayeen, waa dareemi kartaan. Marka sida awgeed xanaaq iyo challenge ugu xumaa ay la galeen UEFA FIFA. Challengegaas waxaa ka mid ahaa garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan markii USA laga soo celiyey oo lagu soo celiyey Turkiga, kadibna loo soo celiyey Soomaaliya. Kadib UEFA ayaa waxay sameeyeen wax aysan weligood taariikhda sameynin ayay sameeyeen, taas oo yacni meel ka baxsan garsooreyaal qaaradda Yurub in lagu maamuso kulan Super Cupka Yurub ah, weliba garsoore aanan qaarad Yurub u dhalanin, wadan Yurub ah ku dhalanin, in yacni loo dhiibo yacni kulan ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Waxay noqotay mid la yaab iyo shoog noqotay. Sababta ugu weynna oo sidaa loo sameeyo waxay ahayd in FIFA lagu xumeeyo, kadib maadaama garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan USA laga soo celiyey. Halkaas point weyn ayay ku heleen dhanka qaaradda Yurub. Sidoo kalena shacab balaayiin ah ayay sidoo kale quluubtooda ku heleen oo adduunka markaa la xamaasadeysnaa ninkii garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo xagga laga soo celiyey. Marka xagga aa dhigno midaas, waxaa ninkan lagula dagaalamaya haddana waxay tahay Infantino ah. Infantino waa ninka khaladaadka ugu badan ka galay kubadda cagta. Hadda wuxuu rabaa si uu codad badan u helo inuu xulalka koriyo, 64 xul inuu ka dhigo ayuu rabaa koobka adduunka 2030-ka. Sidoo kale ninkan wuxuu rabaa lix dal oo kala duwan inuu ku qabto koobka adduunka isla 2030-ka. Sidaa wada ognahay, koobka adduunka hadda waxaa martigelin lahaa Portugal, Morocco iyo sidoo kale xulka qaranka Spain. Laakiin hadda wuxuu rabaa lix dal inuu ka dhigo, oo lixdaas dal oo laba qaarood ah, Latin America saddex dal ah iyo Yurub iyo Africa, Yurub oo laba dal ah iyo Africa oo hal dal ah, saddex qaaradood inuu ka dhigo rabaa. Tusaale ahaan Morocco oo Africa ah, Spain iyo Portugal oo Yurub ah, iyo sidoo kale Paraguay, Uruguay, Argentine oo markaasi ah ayagana Latin America ayuu rabaa inuu ka dhigo lix wadan. Waa markii ugu horreysay ay noqon doontaa, laakiin waa goorme? Waa ninkan marka la doorto waaye. Haddaba Infantino codadka ugu badan intuu ka heli karaa? Wuxuu ka heli karaa wadamada hadda kadib imaanaya, 64 dal, yacni qaarkood in codad badan laga helo waaye. Sidoo kale codadka la helaya maxay yihiin? Codadka lagu soo baxayo waa xiriirada kubadda cagta adduunka ka jiro. Tusaale ahaan kii hadda Cumar Calishiine, annaga Soomaali ahaan haddana Cumar Calishiine ah, yani madaxweyne waa xiriirkeena kubadda cagta, soo ma aha? Cumar Calishiine iyo ku-xigeenkiis oo kale ayaa waxay tagayaan goobta doorashada ay ka dhaceyso. Labadood qofka ay u codeeyaan codkooda meesha ayuu aadi doonaa. Tusaale ahaan Kenya, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda oo kale, wadamadaas madaxdooda yacni ugu yaraan 30 ilaa 40 cod waaye marka la joogo Africa. 40-kaas cod haddii uu helo Infantino wax weyn ayay u taraysaa. Sidoo kale Aasiya codadkaas oo kale ka helayaa. Yurub haba hadda lagu kacsanaadee, yani waxaa laga yaabaa inaysan wax cod ah ka helin, laakiin America, waqooyi, koonfur wuxuu ka heli doonaa codad badanaa lagu leeyahay. Sidaas ayuuna kusoo bixi karaa ninka Infantino ah, waa haddii xulalka uu badiyo, 64 dal uu ka dhigo. Infantino, Nasser Al Khalifa madaxweynaha kooxda PSG, wuxuu rabaa inuu ka dhigto xilka. Sidoo kale Alexander ninka la dhaho UEFA hadda uu ah madaxweynaha qaaradda Yurub, asna wuxuu rabaa gebi ahaanba in marka uu kala wareego ninka Infantino ah xilka kubadda cagta ugu sareysa ee adduunka. Haddii aan kusoo laabano suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Gunners ayaa soo qaadatay mid ka mid ah weeraryahanada yacni halista badan oo cajiibka ah. Sidoo kale ciyaaryahankan waa nin 50 gool dhalin kara waa seasonkii. Arsenal ayaa hadda yacni lacag iska meel laxaad oo raqiis ah kusoo qaadatay ninkan. Ujeedin Tolisso lahaa, waa ciyaartooy cajiib ah oo weerarka ka ciyaaro. Arsenal way u fadhisaa. Weliba Arsenal hadda waxay rabtaa inay wadahadal la furtaa lagu leeyahay Bradley Barcola kow. Sidoo kale ninka lagu leeyahay Ruby ninka la dhaho oo u dhiilo isha kooxda Bournemouth u dhiilo. Sidoo kalena Arsenal ayaa rabta oo indhahan ku haysa Julian Alvarez. Gunners-ka hadda waxay rabaan inay dalab ka gudbiyaan lagu leeyahay ninka Morgan Rogers ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa. Arsenal waxay rabtaa inay soo xoojiyaan. Arteta wuxuu rabaa horyaalka Premier League inuu maamulo, maadaama ninkii Pep Guardiola ah uu dhibayay horyaalkan ka tagay. Haddaba ninkii Pep Guardiola ah ayaa maanta wareysi bixiyey, wareysi meelo badan taabanayo. Guardiola ayaa la weydiiyey: Pep Guardiola, weligaa ma jiraa hal go-aan oo aa isdhahday, "Warniyo, go-aankaas haddii aad sameyn lahayd waxbay ahaan lahayd inta aa xirfadda kubadda cagta tababarka eedaan leh"? Oo hadda ma jiraa go-aan aadan sameyn oo aad ka shalaanayso, ka qoomameynayso? Guardiola wuxuu ku leeyahay: "Haa, dabcan waxaan ka qoomameynayaa in aanan weligii tababaro u noqonin Neymar Junior," oo kuleeyahay, sababtoo ah waxaan jeclaan lahaa xirfadda Neymar Junior inaan ka faa'iidaysto, sidoo kalena aan uga faa'iideyo dadku kuleeyahay, laakiin waan ka xumahay, Neymar ma aanan u noqonin tababare, ayuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola ah. Guardiola ayaa la weydiiyey: Pep Guardiola, qorshahaaga xiga muxuu yahay? Pep Guardiola wuxuu kuleeyahay: "Hadda waxaan rabaa inaan nasto, maskaxda degsado, jirkayga degsado, kadib kubadda cagta waa kusoo laaban doonaa," ayuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Guardiola ayaa intaas ku daray: "Manchester City waqti walba ay baahdaan, saacad walba iyo xaalad kastaba diyaar ayaan u ahay, waan kusoo laaban doonaa waa haddii ay garab iga baahdaan. Manchester City waa qayb ka mid ah qoyskayga, waa qayb ka mid ah nolosheyda, weligiina ma ilaawi doono. 10 sano halkaas aan kusoo qaatay waxay ahayd mid cajiib oo aan la ilaawi doonin." Pep Guardiola ayaa la weydiiyey: Guardiola, weligaa yacni dad ma ku dhaheen, "Niyo, si aad horyaal adag u tagto challenge sameey"? Waayo Barcelona oo kale waxaa haysatay ciyaartooy cajiiba, Messi waxaa haysatay, Iniesta, Xavi. Yacni markaa ka tagtay Barcelonana waxay aaday Bayern Munchen oo Ribery, Robben, Muller, Lahm, ciyaartooydii uga cajiibsanaa joogtay. Marka weligaa ma lagu dhahay, "Pepow, si aad tababarnimadaada u xaqiijiso, banaanka u keento, waa inaad aadaa horyaal challenge ka jiro"? Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay: "Haa, dabcan, markii aan tagay kooxda kubadda cagta Barcelona, dad baa waxay ilaahayeen, 'Guardiola, yacni xirfadaada tababarnimo waxaa qurxinaya Xavi, Iniesta, Messi, laakiin haddii aysan iyaga joogi lahayn, dabcan adiga waxba ma ahaan lahayn,' ayuu ugu dhaheen Pep Guardiola ku leeyahay. Kadib waxaan ka tagay Barcelona iyo horyaalka Spain si aan challenge cusub u galo. Waxaan aaday Jarmalka, waxaan qabtay Bayern Munchen. Mar kale haddana dad baa i dhahay, waxaa imaaday horyaal easy ah oo horyaalka La Liga ayaaba ka adag kan, sababtoo ah horyaalka La Liga waxaad kula challenge garay kartaa Atletico Madrid iyo Real Madrid, laakiin halkan Bayern Munchen ayaa markasta qaadaysa. Adigoo halkan challenge uma imaanin. Mar kale waxaa rabtaa xirfadaada tababarnimo inay qurxiyaan Ribery, Robben, Muller, Lahm, ciyaartooyda cajiibka ee Bayern Munchen. Haddii aad rabto in aad challenge gasho, sidoo kalena kubadda cagta aad ku guuleysato, waa inaa aadaa gebi ahaan horyaalka Premier League, sababtoo ah horyaalka Premier League waa horyaalka ugu adag adduunka waaye. Challenge adag ayaa ka jira halkaas. Halkaasna si sahal ah koox horyaalku ma qaadi karto, lama saadaalin karo kooxda horyaalka qaadi karto. Laakiin Bayern Munchen sanad kasta inay ku guuleysanayso horyaalka waa la ogyahay, qof kasta ayaana og, ayuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Sidaa awgeed waxaan imaaday Manchester City, waxay noqotay mid fudud, kooxda ayaan isku keenay, ciyaartooy ayaan la keensaday, sidoo kalena waxay noqotay horyaal ah ku guuleystay 4 sano oo xiriir ah, taas oo aysan hore taariikhda ugu dhicin. Marka sidaa awgeed waxay ahayd wixii ugu fiicnaa ayaan sameeyey intii aan ku jiray nolosheeda kubadda cagta. 10 sano inaan la qaato kooxda Man Cityna waxay ahayd wax weyn. Jose Mourinho oo aad aad u dhaleeceeyay ninka Thomas Tuchel ah. Jose Mourinho Tuchel wuxuu ku qabsaday, wuxuu leeyahay: waxaa haysataa Kobbie Mainoo oo mid ka mid ah ciyaartoyda ugu cajiibsan kubadda cagta ah. Mainoo haddii aa haysato, waxaa haysataa diamond kubadda cagta, qadka dhexe ku xakameyn kara, kubad kuu bilaabi kara, kaa burburin kara, garoonka soo yareyn kara, weerarka saacidi kara, difaaca saacidi kara, wax walba gudaha garoonka qaban kara ayaad haysataa. Laakiin Mainoo hal daqiiqa ma uusan ciyaarin koobka adduunka, haddana waan u yeerayaa. Runtii waa waxaan isqaadanaynin, ku leeyahay. Ciyaartii xalay Ingiriiska iyo Argentine, waxaan aaminsanahay, ku leeyahay Jose Mourinho, in Kobbie Mainoo wax badan ka qaban lahaa, kubaddaas uu dejin lahaa, garoonka oo dhammaantiis relax ka dhigi lahaa, sidoo kalena xulka qaranka yacni Ingiriiska oo yacni baas ku furfuri lahaa, kubadaha caqabadaha ka haysatay iyo weerarka iyo yacni pressure kasoo fuulana inuu kala furdaamin lahaa ayaan aaminsanahay. Jose Mourinho wuxuu ku leeyahay, isagoo fariin u diray Thomas Tuchel, haddii maanta uu jiro qof shalay la oynaya ama shalay la ilmeynaya, waa Thomas Tuchel, sababtoo ah isagoo Kobbie Mainoo haysta ayuusan hal daqiiq ka dheelsiin, kadibna koobka adduunka uu ku dhammaaday. Marka intaa laga imaado, Jose Mourinho wuxuu ku leeyahay: xilli ciyaareed cusub ayaan geli doonaa, xilli ciyaareed adag ayaan geli doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sameyno wixii ugu cajiibsanaa. Real Madrid inaan dib usoo celinaa rabnaa, sababtoo ah Real Madrid waa kooxda ugu fiican markasta kubadda cagta. Kooxda ugu fiican kubadda cagtana waxay la kulmi doontaa dhibaatooyin fara badan oo ku leeyahay. Dhibaatooyinkaas waa ka imaan doonaa, waa kasoo laaban doonaa. Tani waa Madrid.
Weligeed waxay ahayd mid comeback samaysa ku leeyahay Jose Mourinho. Jose Mourinho wuxuu soo waday iwabiga weyn waa ninkan odaygan shaydaan weyn waa, ma kaftamo Jose Mourinho. Yacni yaa la dhaliilsanin, saaxiibayaal, ninkan meel weyn ayuu kooxda kubadda cagta Real Madrid u wadaa. Nin kaftama ma ah, ciyaartoy isku xiran oo awood badan oo xataa ay adag tahay in la wajaho ayuu soo saari doonaa. Michael Olise, Real Madrid. Olise waxaa lagu leeyahay ilaa iyo hadda wax jawaab ah ma uusan siinin kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Waxay u badan tahay ciyaaryaanka in uusan ku qanacsanayn sii joogista kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, laakiin Bayern Munchen waxay rabtaa, lagu leeyahay, gebi ahaanba ninkan Olise inay qandaraas kale ilaa iyo 4 sano yacni ka saxiixato. Hadda qandaraaskiisa 3 sano ayaa ka dhiman, 2027, 2028, 2029 oo dhici doonaa. Iyagoo qandaraas 3 sano ka haysto ayaa cabsi xoogan soo wajahday kooxda Bayern Munchen. Waxay ka baqayaan in Olise uu gacmahooda ka baxo, kadibna kooxda Real Madrid ay qaadato ama PSG ay qaadato. Sidaa awgeed marka Bayern Munchen waxay ku leeyihiin, yani Olise iib ma ahan, Bayern Munchen iib ma ahan. Real Madridna waxay rabtaa in gebi ahaanba Olise ay keensato Santiago Bernabeu, ay soo qaadato sinfo kasta ay kusoo qaadan karto. Real Madrid hal sinfo oo keliya ayay kusoo qaadan kartaa ninka Olise ah, sifadaasoo ah in Olise oo dhaho: "Aniga bis waaye, Bayern Munchen waqtigan kadib ma sii joogi doono, sababtoo ah waxaan rabaa xirfadeeda kubadda cagta in meelo badan aan wax ka qabsado." Sidaa awgeed Real Madrid wuu ku beeri karaa marka Olise. Olise saaxiibada badan way ii weydiiyaan maxaa ka cusub arrinta Olise kooxda kubadda cagta Real Madrid. Olise marka hadda isaga jawaab laga suga, sababtoo ah hadda weli wuxuu joogaa Mareykanka. Sababta ugu weyn waxay tahay waxay ciyaari doonaan kaalinta saddexaad Ingiriiska iyo Faransiiska. Kaalin saddexaad markay ciyaaraan kadib World Cup wuu usoo dhamaaday. Haddii laga qaado iyo hadday qaadaanba, Olise markaas wuxuu toos usoo aadi doonaa Bayern Munchen. Markaas ayaana go-aan laga gaari karaa arrinta Michael Olise, haddii uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Bayern Munchen iyo haddii uu aadi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maalmaha koobka adduunka ay soo dhamaadaan kadib waxaa bilaabmi doono shoogii, buuqii, qayladii kubadda cagta. Kubadda cagtana dib ayay usoo laaban doontaa. Football is back, horyaalada is back. Agosto kadibna waxaa la ciyaari doonaa kubadda cagta horyaalada. Marka football meel dheer ma jiro, waa laisku soo laabtay. Ninkii Olise ahaa hadda wuxuu rabaa keliya inuu ku raaxaysto Mareykanka, inuu yani kaalinta saddexaad xulkiisa yani meel fiican ka geeyo. Meeshaan shactira cajiiba ka dhacday. Ninkii Gary Neville ahaa iyo Roy Keane ayaa isqabtay. Gary Neville wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Roy Keane, Lionel Messi hadda yani ma dhihi karnaa booska wuxuu ku jiraa Maradona iyo Pele, ama Maradona iyo Pele ayuu ka fiican yahay, ma dhihi karnaa Lionel Messi? Roy Keane wuxuu ku leeyahay: "Haa, dabcan haa, laakiin waa goorme? Waa markuu ka haro raadka Ronaldo," ku leeyahay, sababtoo ah mar kasta wuxuu ku jiraa Messi raadka Ronaldo. Yacni tusaale ahaan Ronaldo ayuu daba socdaa Lionel Messi, taas oo micneed ah Messi waa ciyaaryaanka labaad ee ugu fiican kubadda cagta, halka Cristiano uu yahay ciyaaryaanka koowaad ee ugu fiican kubadda cagta. Markuu sidaa ku leeyahay, yacni Roy Keane wuxuu bixinayaa emotionkan uu bixinayaa. Tusaale ahaan sawirkan yani ayuu sii raacinayaa, wuxuu leeyahay sidaas oo kale carabka oo banaanka keenaya. Jurgen Klopp oo aad aad u difaacay Thomas Tuchel wuxuu ku leeyahay dhaleeceynta ku dhacaysa ninka Thomas Tuchel ah runtii kubadda cagta dadka macalimiinta soo noqdo kaliya fahmi kara, maxaa yeelay kubadda cagta iskama aha waxaan sameey, iskama aha sidaan ku dhac, iskama aha kan qabo ee kubadda cagta waxay u baahan tahay yacni wax adagoo kuleeyahay. Banaanka ka joogtaa, ciyaaraa dhamaatay, waxaa laga yaabaa wax walba inay easy kuleeyihiin, laakiin wax walba easy maan uu kuleeyahay, maxaa yeelay kubadda cagta waa wax ugu dhibka badan ee la maamulo kuleeyahay. Anytime ay isbedeli kartaa. Dadka qaar waxay leeyihiin gool ayuu lahaa, muxuu difaac u galayaa, muxuu advantage u raadin waayay? Laakiin xeelad waxaa jirta kubadda cagta, haddii adigoo gool leh ah wax raadiso, khalaas aa dhimatay ku leeyahay ninka Jurgen Klopp ahaa. Sidoo kale ciyaartooy weerar ah muxuu u bixiyey oo difaac muxuu u keenaya ku haysatiin? Waa tactico, waxaa laga yaabaa inay aqoontiista uu ku leeyahay ninka Jurgen Klopp ah. Klopp wuxuu ku leeyahay, laakiin waxaan ku dhaliilayaa ninkaasi isagoo gool leh inuu difaac galo, kadibna uu difaacda ku leeyahay. Waana wax ugu xun in difaac la galo marka la joogo kubadda cagta. Haddii aadan wax raadinin waa lagu boowaa, sidoo kalena waa lagu bahdilaya ku leeyahay. Styleka lagugu bahdilayaa, kubadda lagugu bahdilayaa, ciyaaristee lagugu bahdilayaa, weerarka joogta ah dhibaato kugu yahay, damageka ciyaartooydaada maskaxdooda bedelmayso. Marka sidaa awgeed wuxuu ku leeyahay Thomas Tuchel aqoontiisa ayuu soo bandhigay, laakiin waxay ahayd in uusan difaac galin ayuu ku leeyahay ninka Jurgen Klopp ah. Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka intaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Yani waxaa ku socnaa wadada 50,000 oo subscribe. Haddii ilaa heerka aan hala soo gaartay, waxaa ka codsanaa muuqaalkan like dhigto, subscribe ka dhigato, gambaleelkana furato, asxaabtaada kale la wadaagto. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.